Madaxweyne Laftagareen ayaa go'doon ku jira, ciidamadii ugu badnaana waa ay goosteen, degmadii labaad ayaana lala wareegay. Maamulka degmadii lala wareegayna bannaanka magaalada ayaa loo soo saaray, iyadoo xaalad cakirnaan ah oo weliba dhinaca ammaanka ah ay ka jirto deegaanada qaar ee gobolka Bay. Maalmaha soo socda Baydhabo ayay cabsi xooggan ka taagan tahay in si rasmi ah ay ula wareegaan ciidamadan. Wararka ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa ee saaxiibayaal, soo dhowaada. Dhinaca gobolka Shabeellaha Hoosena gaari qarax laga soo buuxiyey ayaa la geliyey guri ay lahaayeen dad shacab ah oo ku yaala deegaan lagu magacaabo Mubaarak oo ka tirsan deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, ee soo dhowaada. Haddii ay tahay markaa kugu horreysay aad soo booqato, nagu soo biir, saaxiibadaada la sii wadaag, qaybta hoose ee faalladana ha ka ilaabina aragtidiina inaad nagula wadaagtaan si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida idinka oo kale. Mar kale soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalkanna meel dheer nala gaarsiiya. Aynu ku bilowno degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay. Waxa ay ka mid tahay degmooyinka gobolkaasi, waxaa sidoo kale ay hoos tagtaa magaalada Baydhabo, iyada oo weliba la tilmaamay inay ka mid tahay magaalooyinkii laga difaacayey caasimadda Koonfur Galbeed ee weliba kumeel gaarka ah ee Baydhabo. Warar aan helnay ayaa sheegaya in maanta arrin mucjiso leh ay ka dhacday, kadib markii mid ka mid ah saraakiishii ciidanka ee ku sugnaa gudaha degmadaasi Qansax Dheere ee gobolkaasi Bay si rasmi ah uu ula wareegay guud ahaanba ammaanka guud ee degmadaasi Qansax Dheere. Kuule Salaad Sheekh Ibraahim waa taliyaha saldhigga degmadaasi Qansax Dheere ee gobolka Bay. Waxaa la tilmaamay aruurnimadii hore ee saaka ciidan in uu u soo diray degmada Buur Hakaba ee isla gobolkaasi Bay, kuwaas oo la tilmaamay in qayb ay ka noqdeen ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ku sugan gudaha degmadaasi Buur Hakaba ee gobolka Bay. Markii ay soo gaareen degmadaasi, rag saraakiil ah oo horey ugu sugnaa gudaha maamulkaasi, si gaar ah degmadaasi Buur Hakaba, ayaa soo dhoweyn u sameeyey, iyada oo la arkayey ciidamadan oo wata gaadiid dagaal, hub culus oo noocyo kala duwan iyo dariiskii ay kaga soo baxeen degmadaasi Qansax Dheere ee gobolka Bay. Taliyaha waxaa la tilmaamay in guud ahaanba meeshaasi uu ka saaray maamulkii degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay. Qansax Dheerena waxa ay noqotay magaaladii labaad oo si rasmi ah ugu biirta badbaadada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Si gaar ahna degmadan waxa ay noqotay tii labaad, iyadoo weliba maamulkii uu hogaaminayay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen halkaasi laga saaro. Maalmo ka hor ayaa sidaasi oo kale lala wareegay degmada Buur Hakaba ee gobolka Bay, taas oo muujisay in xaalad siyaasadeed iyo mid amni ay ka taagan tahay deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedkaasi ayaa hadda wajahaya cadaadiskii ugu xoogganaa oo kaga imaanaya dhinaca ciidamada mucaaradka iyo guud ahaanba mucaaradka oo qaar ka mid a ciidamadooda kala geeyey dhinaca Buur Hakaba iyo sidoo kale Qansax Dheere oo gobolkaasi Bay ka tirsan. Inkastoo ilaa iyo hadda war rasmi ah aanan laga heli karin xaaladda sida ay tahay, haddana waxaa warar aan helayno ay sheegayaan ciidamadan raggii saraakiisha ahaa ee hogaaminaysay, gaar ahaan kuwa ku sugan Buur Hakaba, si deg deg ah laysugu yeeray kulan, kuwaas oo lagu gorofeeyey sida ay ciidamadan uga howlgeli lahaayeen deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed, iyada oo jadwalkii la dejiyey la sheegay inuu ka mid noqday in ciidamadan dib ay ugu laabtaan degmadaasi Qansax Dheere oo si rasmi ah halkaasi difaac ay uga xirtaan, Qansax Dheerena ay noqoto magaalada labaad ee badbaadada Koonfur Galbeed. Maamulkii halkaasi ku sugnaa ayaa isaga soo baxay oo taageersanaa dhinaca madaxweyne Laftagareen, iyada oo weliba la arkayo gudaha degmadaasi Qansax Dheere ciidamo tirabeel ah oo ku sugan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq ciidan oo durbadiiba halkaasi ka bilowday. Taliya Kuule Salaad Sheekh Ibraahim waxa uu ku jiraa taliyayaashii inta badan ee markaasi kasoo dagaalamay deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaase hadda la sheegay in si rasmi ah uu ugu biiray dhinaca isbedel doonka maamulka Koonfur Galbeed ama badbaadada Koonfur Galbeed. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa si rasmi ah barahooda gaarka ah ugu daabacay, gaar ahaanna kuwa sida adag uga soo horjeeda madaxweyne Laftagareen. Waxa ay tilmaameen in arrintan ay tahay mid bogaadin mudan oo loo baahan yahay in lagu dhiirigeliyo dhammaan ciidamadan soo goostay ee saraakiishan qiimaha badan ay hogaaminayaan. Buur Hakaba, sida aad ogtihiinba, waxaa ka socda tababar ciidan oo loo sameynayo ciidanka Daraawiishta labaad ee Koonfur Galbeed. Marka la fiiriyana loogu magacdaray waa ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Waxaa hadda socda dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa oo amniga iyo guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee labadaasi deegaan ee istaraatiijiga ah lagu dejinayay. Sida aad badankiin ka warqabtaan, qaarkiidna laga yaabay inaadan ogeyn, laakiin wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ciidan ku booqday Burjeed Baydhabo, kaas oo duleedka magaaladaasi ku yaala, iyada oo weliba la weriyey in ciidamadan laga kala keenay meelo badan oo ka tirsan gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Waxaana la tilmaamay in loo geeyey raashiin, sidoo kalena loo ballanqaaday in halkaas xoolo loogu geyn doono, lacago kale oo dheeraad ahna loogu ballanqaaday in mushaharkooda loogu kordhin doono, laakiin ay sameeyaan hal arrin oo ah inay difaacaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqaasi ciidan waxa uu sababay in magaalooyinka qaarkood ay ciidamadu ka bilaabaan in ay ka goostaan, halka kuwa kalena si rasmi ah loogu bilaabo in ay yimaadaan, sidoo kalena ay halkaasi la wareegaan. Inkastoo ilaa iyo hadda xog rasmi ah aanan laga heli karin tirada ciidan ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, haddana xilli kasta waxaa Koonfur Galbeed ka dhici kara isku dhac ciidan iyo mid siyaasadeed, inkastoo xiisadda siyaasadeed hadda meel xun ay gaartay, mucaaradka Koonfur Galbeedna ay ku dadaalayaan sidii guud ahaan nidaamka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay meesha uga saari lahaayeen. Dhaqdhaqaaqan ciidan waxa uu sababay in maanta si rasmi ah ciidamadii Qansax Dheere joogay ay maamulkii degmadaasi soo saaraan oo iska soo saaraan, sidoo kalena si rasmi ah ay ciidamadii halkaasi la wareegay ugu magacdaraan ciidamada badbaadada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xilli kasta ayaa isku dhac ciidan la filan karaa. Burjeed Baydhabo oo duleedka magaaladaasi ku yaalana waxaa la weriyey in ciidamadii ugu badnaa ay buuxdhaafiyeen wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa magaalada Baydhabona. Waxaa la dhigay ciidankii ugu badnaa oo taageersan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyaga oo weliba loo ballanqaaday ballanqaadyo kala duwan, sidoo kalena ay ka mid tahay inay heli doonaan mushahar inta ay qaataan ka badan. Sidoo kalena madaxweyne Laftagareen la filayo in maalmaha soo aadan doorasho rasmi ah uu ka qabto gudaha magaaladaasi Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warar isa soo taraya ayaa sheegaya in xilli kasta ay dhici karto isku dhac ciidan oo dhinacyadan dhex mara, waxaana la werinayaa in ciidamo habbeeleed u abaabulan sidoo kale ay ku biireen dhinaca degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay, halkaas oo militariga markaasi la tilmaamay inay ku sugan yihiinna guud ahaanba ay isbiirsanayaan, sidoo kalena dhibaatooyinka halkaasi ka taagan ay kaga soo horjeesanayaan. Xilli kasta oo ay cabsidu taagan tahay iyo Koonfur Galbeed oo iyadana marba marka kasii dambeysa xaaladeedu ay kasii dareysana, barnaamijyadeen wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaay. Aynu eegno dhinaca deegaanka Mubaarag oo ka mid ah deegaanada istaraatiijiga ah ee gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaankan in badan oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab ayaa gacanta ku haysay oo maamuleysay. Dadkii deganaa qaybtood waxa ay noqdeen kuwa markii Shabaabku ay soo galeen ka soo baxay oo Awdheegle ilaa iyo Muqdisho ku jira, qaar halkaasi ku sugnaa oo u dulqaadanayay dhibaatooyinka ay Shabaabku halkaasi ka geysanayeen. Waa sida saraakiishii ciidanka dowladda ee halkaasi gaaray ay warbaahinta u sheegeen. Gaari qarax laga buuxiyey ayay dhigeen mid ka mid ah guryaha ku yaala isla deegaankaasi Mubaarag ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gaadiidkan ayaa si iskiis ah la tilmaamay in uu u qarxay, laakiin alle mahadii inuusan cidna wax ku gaarsiin oo qaraxaasi ku noqon, laakiin gurigii gaariga uu yiilay uu burburay iyo guryo kale oo ka agdhowaa halkaasi oo iyadana la tilmaamay in dadkii deegaanka ee ku sugnaa ay ka maqnaayeen xilliga qaraxaasi gaari uu dhacayay. Mubaarak ciidanka dowladda ayaa hadda ku sugan, deegaano badan ayayna howlgalladu kusii socdaan. Mararka qaarkoodna waxaa dhaca falal liddi ku ah ammaanka, weeraro ka dhana ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa ku sugan saldhigyada military ayay kooxdu fuliyaan xilliyada aroortii ah. Laakiin sida loo galay Ramadaankan waa ay yaraadeen weeraradii tooska ah ee ay qaadi jireen. Lama oga laakiin 10-ka dambe waxa ay la imaan doonaan oo looga bartay inay qaadaan weerarada ugu xoogan iyo inay la wareegaan saldhigyada qaar ee ciidanka dowladda, halka xeelad dagaal looga soo baxo meelaha qaarkood. Koonfur Galbeed iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose iyo howlgallada socdana, saaxiibayaal, barnaamijyadeen wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Idinka ayaana noqon doona dadka ugu horreeya xogahaasi hela. Haddii aad ilaa dhamadka nala soo gaartana, nagu soo biir, saaxiibada la sii wadaag, qaybta hoose ifaaladana aragtidiina nagula wadaaga.